Cuqaasha, madax dhaqameedka, salaadiyiinta, waxgaradka iyo xildhibaanada qaar ka mid ah beelweynta degan gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ugu baaqeen bulshada deegaanada ku kala dhaqan ee ay mas-uuliyiinta u yihiin inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta, islamarkaana ay ku dhiiradaan yaryo weynba sidii ay u qaadan lahaayeen, iyagoo guud ahaanba mujtamaca Somalilandna ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta. Madax dhaqameedka, salaadiinta iyo waxgaradka halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba iska daba maray guubaabada ay u soo jeedinayaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mida madax dhaqameedkaasi oo ay ka mid ahaayeen Jiif Caaqil Xasan Axmed Guuleed, Xasan Xuseen Yaasiin, Cali Yaasiin Diini iyo Caaqil Ibraahim Cali Boorle, kuwaasi oo ka mid ah cuqaasha deegaanadaasi.
Inaannu wacyigelin ku samayno dadkayaga dega gobollada Togdheer, Hargeysa iyo Berberaba sidii ay u qaadan lahayn kaadharka doorashadan, kaadharkan loo diyaargaroobayo, dalkao dhan uu diyaargaroobayo. Sidaa awgeed waxa weeye waxaanu leenahay dadweynaha kaadharka qaata.
Waxa weeyaan waxaan ku gubaabinaya dhalinyarta, islaamaha, odayaasha, wixii aan qaadan kaadh amba wakhtigu hore uga dhacay amba soo qaangaadhay, dhammaan waxaan ku gubaabinaya inay qaataan kaadharka. Taasoo sababtu ay noqotay awal waxaa lagu dagaalami jiray baasuuke iyo seven. Iminka halkii sevenka waxaa galay kaadhkii. Dagaalkaad gelaysaa, kaadhkaaga baad qaadanaysaa, waad ku ridaysaa.
Kaadhka foodka dadka loo doonaya inay qaataan waa qaangaadhka iyo ninkii uu ka lumay iyo kaan hore u qaadanin, saddexdaasi iyo ka doonaya in loo bedelo. Matalan adoo halkan joogaa tala barcay igu bedelo, waa lagugu bedelaya. Intaasaa ka qayb gelaysa haddii alabu kuu leeyahay kaadh qaadashada. Waxaanu ku baraarujinaynaa beelweynta, dhallinyarada, dumarka, hablaha, intaba waxaanu ku baraarujinaynaa in ay qaataan kaadharkooda.
Waxaynu leenahay si aynu u baraarujino, waqtigiina uu soo dhow yahay, inay kaadhashii qaataan ciddii aan isdiiwaangelin, lana wacyigeliyo. Waayo waxa weeyaan kaadhkaasi waxa weeyaan wuxuu kuu yahay hadhow toolo wixii masiirka adigu aad maaragtay qofkii aad doonayso aad ugu ridi lahayd.
Geesta kalena Suldaan Cumar Ibraahim Maxamed iyo sida oo kale Suldaan Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa weeyaan halkan waxaanu isugu nimi inaanu guwaabinno beelweynta halkan magaceeda laga sheegay. Qaranka Somaliland wuxuu galay xilli diiwaangelineed. Diiwaangelintaas hawshaasoo olole laga bilaabay qaab qabiil, qaab jilib, qaab qoys iyo wax kasta oo ay dadku ku guwaabinayaan bulshadoodana loo diyaargaroobay lana wado ayaamaha mana socotay, iminkana bilow tahay. Oo 28-ka bishan aynu ku jirro kaadharkii la bilaabayo si loo qaato, maadaamay beeshu beel ballaaran tahay, gobollo kala duwanna ay degan tahay oo ilaa Itoobiyana ay joogto, madaxdii dhaqankana ay Hargeysa iminka joogaan, aanay suurtagalna ahayn in ay tuulo walba iyo goob walba tagaan inuu warbaahinta u marino. Waxaanu leenahay markaa qaata kaadharhka sida ugu dhaqsaha badan.
Waxa aynu doonayno ama kaadhkaa shaqadiisa waxaynu ku qaban lahayn inuu Ilaahay u soo saari doono, laakiin muhiimaddu waa in horta ay dadku qaataan kaadharhka, maadaama oo qofku codkiisa uu ku dooranayo cidduu raalli ka yahay isagu. Laakiin muhiimadda horta waxa weeyaan inaanu qofku ayna dadku kaadhka aanay qaadan waayin, si gaar ahaaneed iyo si guudba, in dhammaan shacbiga reer Somaliland ay kaadhkaa maanta dhalinyar iyo waayeel, haween intuba ay ka qayb qaataan diiwaangelinta bilaabmaysa.